Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow ayaa ka jawaabay hadal maanta ama jawaabo ay isdaba marsadeen garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo suldaanka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Daa'uud Suldaan Cabdulqaadir, ayada oo suldaanka beesha reer Sheekh Isxaaq Suldaan Daa'uud uu raaligelin uu ka bixiyey uuna cumaamaday Garaad Jaamac Garaad Cali, isaga oo ka raaligelinhaya hadalkii horay uga soo yeedhay Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo uu wax markaasi aan qurux badnayn uu ku sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali. Suldaan Daa'uud ayaa waxa uu yidhaahday: waxaan raaligelin ka bixinhayaa meel ay Soomaali u dhan tahay wax kasta oo gef oo xadgudub ah oo kaa soo gaadhay beesha reer Sheekh Isxaaq. Annaga markii ay noqoto dhinacaasi bariga, adiga ayaa garaad nooga ah. Cidda ay wax kaa soo gaadhay ee ku aflagaadaysayna waa uun cid ka mida dadkii garaadkaadu ahayd. Haddana waxaan ka bixinhayaa xaal iyo raaligelin. Sidaasi ayuu yidhaahday Suldaan Daa'uud Suldaan Cabdulqaadir. Waxaa kaloo jiray hadal ay isdaba marsadeen Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Daa'uud. Garaad Jaamac ayaa waxa uu yidhaahday: Suldaan Daa'uudow, waxaan kaa rabaa maanta inaad Soomaali u sheegto in aadan gurigayga u soconin, anigu gurigaaga uma socdo. Sidaas ayaana nabad lagu helayaa ee Soomaali horteeda waxaan rabaa maanta in aad ka sheegto in aadan gurigayga ku soo soconin, oo macnaheedu yahay in aadan dagaal ku soo ahayn dhulkayga iyo dadkayga. Suldaan Daa'uud oo ka jawaabay, dhegaystayaal, waan idinku duwi doonaa hadalka Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ayaa waxa uu sheegay Suldaan Daa'uud in uusan gurigiisa iyo guri Soomaaliyeed toona dagaal iyo xumaantoona uusan oogu soconin, dadka Soomaaliyeedna ay walaala yihiin, islamarkaasina wax nabad ka wanaagsan uusan jirin. Hadalladaas iyo kuwo kale ayay isdaba marsadeen Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Daa'uud Suldaan Cabdulqaadir oo ah nin dhallinyaro ah balse ah suldaanka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq. Haddaba Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo ahaa asagu ninka hadalkiisii laga xaalmarinhayay Garaad Jaamac ayaa isla markiiba soo hadlay. Waxa uuna sheegay in suldaanka uu yahay nin da'yar, islamarkaasina aabbihii oo ahaa Suldaan Cabdulqaadir uu kula dardaarmay inuu gacan hayo, ayna saldanadaasi beesha Garxajis, gaar ahaana beesha Ciidagale, ay saaxiibo ahaayeen. Labada hadal ay isdaba marsadeenna kuwo isu qalmo in aysan ahayn. Waxaana sidoo kale uu sheegay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow in uusan ninka la yidhaahdo Suldaan Daa'uud Suldaan Cabdulqaadir colaad u dhaxaysa Dhulbahante iyo Habar Jeclo uusan asagu waxba ka qaban karin, haddii colaadda laga dhigo system dowladeedna in uusan asagu waxba ka ahayn oo waxba uusan ka qaban karin. Colaad haddii beela ay noqoto, cidda ay ka dhaxayso waa Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Dhulbahante iyo Habar Jeclo ayaana ka wada hadli kara, balse Suldaan Daa'uud uma hadli karo beesha Habar Jeclo oo ma odhan karo colaadaas aniga ayaa ka hadlaya oo qaboojinaya. Arrintaas naga soo gaadhay Suldaan Daa'uudna waxaan raaligelinteeda iyo sixitaankeeda ka rabnaa saldanadda uu ka soo jeedo Suldaan Daa'uud ee Ciidagale ama Garxajis, ayuu yidhaahday Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Waxaa kale oo uu sheegay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow in hadalka ka soo yeedhay Garaad Jaamac uu ahaa hadal siyaasadeed oo macnaheedu uu yahay laba deegaan iyo laba dal ayaa nahay. Haddii laba dal iyo laba deegaan la kala noqon hayo, waxa uu yidhaahday dhulkan Ingiriis ayaa kala gooyey. Haddii la yidhaahdo dhulkii Ingiriiska uu kala gooyey ha la isku soo celiyo, markii Garaad Kulmiye iyo Absame ay soo laabtaan ee ay Soomaali ku soo laabtaan oo ay Soomaali in ay wax la qaybsanayaan u soo laabtaan ayaa midnimo la raadinhayaa. Laakiin hadda Somaliland midnimo aan meel la ka jirin oo Soomaali ay wada kala maqan tahay loo kala goyn mahayo. Anigu waan ogahay waana aaminsanahay Garaad Jaamac iyo beelahaasi Dhulbahante waxay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, weligoodna sidaasi ayay ahaan doonaan. Waa la xanaaqi karaa oo waa la isdili karaa. ONLF ba Etoobiya ayay la dagaalamahaysay. Markii la dagaalamay wakhti badan oo marar ay wax badan Etoobiya gaadhsiiyeen, kadibna waa ay soo laabteen oo Etoobiya ayay u yimaadeen. Marka ciddii isku waddan ah ee isku dhacdaba marka dambe waa uun la isku soo laaban. Sidaasi oo kale ayuu Dhulbaantana u soo laaban doonaa. Waa sida asagu uu yidhaahday in la isdilay iyo in la iskhilaafay iyo in wax la isku qabtay ma aha, inii la kala tegey ayaa uu yidhaahday Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Waxaana uu sheegay sidoo kale Buurmadow in Aysan waxyaabaha asagu uu yidhaahday aysan u oolin Suldaan Daa'uud, ayadoo hadalka boqorka uu u muuqday, Boqor Cismaan hadalkiisa uu u muuqday in uu leeyahay ninkaas ima matalo suldaanka guud ee beesha Isxaaqa, islamarkaasina waxyaabihii uu yidhaahday annaga ma qaadan hayno oo naguma matalo ayuu hadalka oo dhan macnihiisa u dhigmahayey. Weliba waxa uu yidhaahday hadalkaas sixitaankiisa waxaa laga rabaa beesha uu ka soo jeedo Suldaan Daa'uud, iyada oo aynu ognahay Suldaan Daa'uud inuu yahay suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq. Balse Boqor Buurmadow markii hadalkiisa hadda loo raaco waa uu ka saaray oo waxa uu ku doodahayaa in uusan asagu hadalkaasi iyo wixii lamid ah ku matelin, wixii Buurmadow iyo beeshiisa soo galana in ayaga lagala hadlayo ee cid kale oo matasha oo lagala hadli karaayi aysan sina u jirin. Siyaabo badan ayuu ooga hadlay, waxaana aad uu u yeesay hadalka Suldaan Daa'uud oo uu sheegay oo ugu cududaaray inuu yahay dhallinyaro, uusanna halkaasi jawaabihii ku habboonaa ka bixinin. Waxyaabaha uu sheegay ee ama raaligelin ah ama uu soo qaatayna in aysan waxba ka jirin ama iyaga waxba ka khusaynin ayaa uu carab dhabay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow.